Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan, halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xilliga kani aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: diyaarad soo caga dhigatay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo Imaaraadka ka timid oo baaris lagu wado kadib markii ay ka shakiyeen mas-uuliyiinta garoonka iyo ciidamada NISA. Maxay sidaa diyaaraddaasi? Baaritaano socda, warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararka aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha geesiga Islaamka Rajab Tayyib Erdogan iyo xaaskiisa oo lagaga duceynayo masaajidada iyo dugsiyada Qur-aanka gudaha dalka Soomaaliya xilli ay la ildaran yihiin xanuunkii dhowaan haleelay ee COVID-19. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan mashaa'iqda oo u duceynaya Rajab Tayyib Erdogan iyo sidoo kale xaaskiisa oo la ildaran xanuunkaasi, xilliuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowaantan uu Erdogan kaga baryay xaaskiisa caafimaad deg dega inuu eebasiiyo. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: muddo haatan laga joogo 5 sano doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo baxay, guulaha ay Soomaaliya gaartay warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa, iyo qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka oo dagaal nooc waliba leh haddii ay la galeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u suurageli weyday in ay ka adkaadaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idu leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, channelka subscribe haddin ahado, muuqaalka like saara. Doodeeda waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Imaaraadka Carabta ayaa markaasi wuxuu kusoo daabulaya gudaha dalka Soomaaliya ee diyaarado uu ku sheegay inay gargaar sidaan. Hase ahaatee, wararka la helaya ayaa tilmaamaya in diyuuraddii ugu dambeysay saacadii lasoo dhaafay soo caga dhigatay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho in ay siday marka hub loogu talagalay mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale lacaga doolar ah, taasi oo hay-adda NISA ay baaris ku wado. Balse rag ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa aada u indhacadeynaya iyo ninka wasiirka amniga uu ka dhigtay Rooble, kuwaasi oo diyuuradda wixii saarnaaba la wareegay. Inkastoo guu xoogan uu soo baxay, balse baaritaan ayaa socda. Qorshaha Imaaraadka iyo dabanidiisa cusub ee Rooble uu kusoo gambaday, wixii fikirkeena noogu soo gudbiyey qaybta hoose ee faallooyinka. Channelka subscribe adin ahado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya ee malaayiinka Soomaaliyeed ee dowladnimada Soomaaliya dhismaheeda doonaya inay ka qayb qaataan. Waa nin sidaas. Iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkii intaasi kasii faahfaahsan. Diyuuradda ayaa soo caga dhigatay saacadii lasoo dhaafay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo ka timid dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta. Diyuuradda oo noocoodu ahayd midda xamuul ayaa xubnaha saraakiisha Imaaraadka diyuuraddaasi la socday waxay sheegeen in gargaar ay sido oo loogu talagalay Soomaaliya oo agab caafimaad ay ka mid yihiin iyo waxyaabo kale. Balse warar la helaya ayaa tilmaamaya xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo uu ka mid yahay wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga ninka uu ka dhigtay iyo shakhsiyaad kale oo ay ku jirto wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya inay markaasi qaabin dhacadaysa ay diyuuradda kula wareegeen. Waxaana ka dhacay gudaha garoonka wax lagu sheegay afduub, maadaama qaybta jeekanka hay-adda nabad sugidda iyo booliiskaba loo diiday in ay baraan oo ay ogaadaan diyuuraddaasi waxa ay siday. Arrintani ayaa lagu tilmaamay mid Imaaraadka Carabta uu markaasi ku carqaladeynayo xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana uu ku doonayo inuu Soomaaliya ka dhigo goob aan xasilooneyn. Waxyaabaha uu soo gelinayo gudaha dalka Soomaaliya Imaaraadka waxaa ka mid ah hub iyo sidoo kale lacago fara badan oo doolar ah. Waa mamnuuc dal doorashooyin ku jira in sifo qaldan lagu soo geliyo lacago doolar ah, taasi oo markaasi dana gaarna uu ka leeyahay Imaaraadka iyo inuu ku maalgeliyo qolyaha siyaasiyiinta ee uu u adeegsanayo dagaalka uu kula jiro dowladnimada Soomaaliya. Kooxda Roble waxay ku doodayaan in diyuuradaasi ay sida gargaar, waxaanay tani imaanaysa wax yar uun kadib waqti uu Roble ka soo laabtay safar uu dhowaantan ku tagay magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxa uu doonayaa in booska uu ka saaro dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga oo iyagu si weyn u taageeray Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin haddii uu Imaaraadka wax dan uu hayo ummadda Soomaaliyeed, muxuu u caabin waayey dowladnimada Soomaaliya?
Iyo dadka Soomaaliyeedba waqtigii adkaa oo ay ku soo jireen dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay. Waa hinaas ama maseer uu markaa ka maseerayo dowladaha ee Islaamka oo Qatar iyo Turkiga ka mid yihiin ee sida weyn u taageeray Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 5tii sano ee lasoo dhaafay. Rooble ayaa ku guuldaraysay dhowaantan lacagtii 10-ka milyan ku dhoweed ee Imaaraadka looga qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo uu damcay Rooble inuu gacanta Imaaraadka dib ugu celiyo, balse ay u suurageli weyday. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey. Kasoo aragtay dhiibta xaaladda dalka iyo sida waxaad kala muuqdaan wixii fikirkeena qaybta hoose ee faalooyinkan ugu soo gudbiya. 5 sano kadib muddada uu xafiis ka joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay gaartay guulo siyaasadeed oo waaweyn iyo mid horumarineed oo aan la xaqiri karin. Dowladdu waxa ay ku guuleysatay dhinacyo ay ka mid yihiin adeegyada asaasiga ee nolosha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, amniga, baahinta dowladnimada iyo waxyaabo badan inay wax ka qabato, halka sidoo kale nidaamka maaliyadda ay dowladda Federaalka Soomaaliya wax badan ka tartay. Barnaamijka deyn cafinta ayaa sidoo kale dowladdu dadaal badan ku bixisay. Hiigsiga fog ee hanka dowladnimada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed inay noqdaan kuwa mida iyo qaran awood leh, dib u dhiska ciidanka qalabka sida, bixinta xaquuqaadka ku waajibka noqday dowladda ee shaqaalaha, mas-uuliyiinta, askarta iyo cid walbo dowladda ka tirsan, xitaa gunooyinka. Waxay kaloo dowladdu ku guuleysatay bixinta mashaariicyo fara badan iyo deeqaha caalamka ay Soomaaliya ugu yaboohaan ama siiyaan oo ay dowladdu si wanaagsan u maamushay. Dhinaca siyaasadda markaynu u nimaano, waxa ay dowladda Federaalka Soomaaliya hagaajisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee caalamka, halka sidoo kale dowlad goboleedyada laga mamnuucay in dowlad goboleed heshiis iskala galo qaran kale, taasi oo aan ka turjumaynin ilbaxnimada, sharciyadda iyo nidaamka caalamka uu ku wada shaqeeyo ama uu caalamka ku wada xiriiro. Waxay dowladdu yaraysay musuq maasuqa oo ay dagaal badan ku bixisay, iyadoona mas-uuliyiin dhowr ah musuq maasuq aawadii xabsiga loo dhigay. Waxaa kale oo xusid mudan in dowladda Federaalka Soomaaliya siyaasiyiintii dabadhilif ku ah shisheeyaha ay gacan bir ah ku qabatay, kuwaasi oo sirta qaranka bixi jiray. Balse waqtigan oo waqti doorasho lagu jiro ayay qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka inta badan siraha u dusiya shisheeyaha ay bixinayaan sirtii qaranka, halka dowlado badan oo gacantana lagu hayay islamarkaana mooro ku jira ay haatan moorada kasoo horbaxsanayaan, iyaga oo fursad ka helaya siyaasadda jiljilcan ee Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ah siyaasi siyaasad barad ah, islamarkaana doonaya inuu qaranka Soomaaliyeed uu haadaan dheer ah ku rido dadaalkii dowladdu ay bixisay dhowrkii sano ee lasoo dhaafana raba inuu markaasi fashaliyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa iminka waxay dareenkooda ku cabirayaan guusha Soomaaliya ay gaartay sanadihii ugu dambeeyey, taasi oo keentay in Soomaaliya ay wax la qaybsato lana tartamtaa dowladaha caalamka asaageeda ah ee horumaray. Waxaanay shaki ku jirin haddii uu mar kale uu talada dalka dib ugu soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Soomaaliya ay gaari karto horumar midkan kasii ballaaran, islamarkaana ka mid noqon doonta Soomaaliya dowladaha caalamka kuwooda ugu qanisan. Shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan dantooda iyo maslaxadooda, islamarkaana kasoo horjeestaan kooxaha qabyaaladiistayaasha ah ee marka u adeegaya danaha shisheeye. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Gabagabadiina haddii aynu eegno, iyadoo uu xanuunsanayo madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, iyo xaaskiisa oo si wada jira u haleelay xanuunka COVID-19, si gaar ah midkii COVID-19-ka kasii dhashay Omicron ee markaasi caalamka dhibaatada ku haya, ayaa gudaha dalka waxaa loogaga duceynayaa Rajab Tayyip Erdogan iyo xaaskiisa. Masaajidada iyo goobaha dugsiyada Qur-aanka ayaa duco looga dirayaa Rajab Tayyip Erdogan iyo xaaskiisa. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa Eebbe kaga baryey in caafimaad deg deg ah uu siiyo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, geesiga Islaamka, iyo xaaskiisa. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu Eebbe kaga baryey Rajab Tayyip Erdogan inuu caafimaad siiyo isaga iyo xaaskiisa, waana uu ka mahad celiyey Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ducadaasi Uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya usoo duceeyey iyo sidoo kale walaalaha kale ee Soomaaliyeed. Idinkuna daawadayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad markaasi u duceysaan madaxweynaha geesiga Islaamka, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo haatan xanuunsanaya. Wixii kasoo kordha xaaladiisa caafimaad imanka soo hagaagaysana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka dambe ee Shacabka TV. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo ah warbaahin u taagan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socda. Daawadayaal, nabadgelyo ayaanu idin leenahay.